Xalay cabaaro 2:30 habeennimo ayuu dab ka kacay magaalo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Dabkan ayaa waxa uu ka bilaabmay maqaaxi lagu sameeyo canjeero Itoobiyaanka. Dabkaasi ayaa si deg deg ah ugu fiday bakhaaro ku dhegsanaa meheradaasi, iyadoo dadkii ku jiray ay waashmaanada meheradahaasi ay ku garaaceen, islamarkaasina ay ka toosiyeen, lafahoodana ay kala baxsadeen. Meheradahan ayaa ku dhowaad 100 meheradood ay ku shufbeeleen iyaga iyo hantidii taallay. Dabkan ayaa ahaa dabkii ugu weynaa ee ka kaca magaaladaasi Togwajaale, islamarkaasina baabi'iya hanti intaa leeg. Waxaananu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynihii halkaa ku sugnaa oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dadkii lahaa hantida lagu waayey meeshaasi iyo weliba waashmaankii ilaalinayey ee gurmadka weyn ka galay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Magacaaga timaa laydhaa? Markaa meheraddan adaa lahaa? Codka hor dalac, codkaad noo yar dalacaysaa. Waxaad ka warantaa walaal, goorma meheraddan maxaa yaallay? Hantidii intee leeg baa taallay?
Lacag taala ilaa aduu lacag ilaa $50,000 way taalay dee ugu dhawaan. Haa, dee waqtigii dabku dhacay baa laysoo sheegay, waa laysoo garaacay, waan imid iyadoo jiingaduba dhulka yaallaan baan imid oo meherada dabku gelay. La sheegaya jeedku ka soo bilaabmay, siduu soo socdana bacdayaashu soo dhameeyey. Isagoo anu markaa waxaan imid halkan ay oloshay, laakiin meheradan dabka uu qabsanayo haayada, laakiin jiingaduhu ay dhulka yaallaan.
Ismaaciil Xasan, kana mida ganacsatada magaalada Wajaale. Waxaan aad iyo aad uga xumahay uguna ducaynayaa masiibadii xalay ka dhacday magaalada Wajaale in aad iyo aad Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelay ganacsatada magaalada Wajaale.
Halkanaan joogo loo soo jeedo halkaasaa fadhiyey. Markaa dabeeto xaggaa kaari kooraha sikada luuqa kooraheegu dabku ka soo qabsaday. Dabeeto markaanu aragnay yaanu ummaddii toosinay oonu guriguri u garaacnay. Intii lagu jiray waan ogaa, waan ka toosiyey intii lagu jiray. Markaa dabeeto markii aan toosiyey ayaa saldhigga tegey. Saldhigga markaa tegey baanu gurmad noo sameeya, qiiqadoon noo diraanu ku nidhi oo gurmad noo sameeya. Dabeeto sidii baanu soo garaacno, tiri soo taa tegey, tiri soo kara dabka naga bakti baanu. Markaa kabacdi dabeeto waa noo yimid in saacada ma jirin maadaama wax gurmadoo la helay. Dabeeto markii dambe lanaga waqtiya layrkiiyo wixii xadhka uunbaa dadka uunbaa waxaanoo meherada isku soo tallaabay.
Sidoo kale waxaannu wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo warbixin dheer naga siiyey sida ay wax u dhaceen, islamarkaasina mahadcelin ballaadhan u sameeyey dadkii halkaasi u soo gurmaday oo ay ku jireen ciidamada demdebiska ee magaalada Togwajaale iyo kuwa Boorama, Hargeysa.
Xaaladda maanta ka dhacday degmada Wajaale waa xaalad adag oon hore uga dhicin degmada Wajaale oo inagu cusub. Dabku waa jiray, laakiin waa fududaan jiray, guri iyo jiingad iyo waxa inkaas ahaan jiray. Laakiin maanta dhul ganacsi oo dherarkana 100 mitir qiyaas ahaana, ballacana 40 mitir gaadhaya isku celcelis, intaas oo dhan iyo hantidii taalle iyo meheradii ku yaalay shuf beeleen. Innaa lilah, waa waxyaabaha aafooyinka ah ee Ilaahay laga magan galo. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay ha ka jicsimo, Ilaahayna wax qasnada Ilaahay intaa in ka badan Ilaahay si dhaqsaa ha u soo geliyo, waxay ku ilaawaan oo khayr ah oo Ilaahay ha ugu bedelo dadkii dhibaatadaasi soo gaadhay ee degaanka ganacsatadii aafadaasi xalay ku dhacday. Hantida ku burburtay ma qiyaasi karno, laakiin guryaha lagu qiyaasi karaa ugu yaraan 80 meheradood, ugu badnaana 100 meheradood. Marka insha Allah khasaarahaas iyo aafadaasaa dhacday, Ilaahay idamkiina waa lagu guulaystay, waa la xakameeyey, dad iyo wixii kale, dunyooyinkii kale iyo dhismayaasha kalena way ka badbaadeen, alxamdulilah.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade iyo Xamse Cabdirashiid, TV.